Badan baan ku xidhnaa, waan murugaysanaa, cidhiidhi waan dareemay, laakiin markii uu yimi Cabdimaalig Muuse Coldoon, farxadeyda lama koobi karin. Aad ayaanu farxay markuu igu yidhi waad baxaysaa insha Allah, niyadda khayr u sheeg, anaan kaa saariyo meesha. Aad iyo aad baanu farxay, wallaahi bilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaasheen Carafa Maxamed Ibraahim oo aanu warkeeda hore idinku sheegnay ayaa maanta ka soo baxday xabsiga. Allah baa mahad leh. Waxay ka soo baxday xabsiga naga dambeeya oo ah xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxay ku jirtay muddo 3 sanaa. Intaa waxay u xanibnayd lacag bay u xanibnayd. Lacagtiina dadkii ehlu khayrkaa baanu u bandhignay, iyagaa ka bixiyey, wayna soo baxday. Waxay soo baxday maanta. Walaashan da'da yar ee 18 jirka ah waxay gashay xabsiga iyadoo 15 jira. Lacagtay u xanibnayd waxay ahayd 8000 oo dollar. 8000-daa waxaa dheeraa boqolaal waa lagu yeeshay, may ahayn cid ka bixisana way weyday. Halkaasay ku xanibnayd, way dhibanayd, way kurbadaysnayd. Warkeedaanu hellay, dad ehlu khayra noo tilmaamay, annana dad ehlu khayraan u tilmaamnay. Waxaan ku war gabadhaasaa ku jirtee, maalmo dhaweytay ahayd ayaan u sheegnay, gabadhaasaa ku jirtee yaa ka bixiyey? Adigu ninkii lacagta ku lahaa horaan ugu nidhi waanu kuu raadinaynaa, wax naga daa. Wuxuu oggolaaday 6000 inuu qaadanayo, inta kalena daynayo. Aakhirkii waxaanu soo ururinay, soo helay lacag 5000 oo dollara. Ninkii baanu u tagnay, waxaan ku nidhi 5000 baanu kuu soo helay, kuma hayno 8000 iyo 6000 midna kuma hayno. Wuu naga aqbalay. Maantay soo baxday. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dadkii muxuu ahaye walaashan maanta ka fayday kurbadda haysatana haysatay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa sadaqada ay ula baxeen inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay raalli ka noqdo, muraadkooda sanna ku siiyo. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kastoo noo fududaysay hawsha. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa taliyaha xabsiga dhexe ee Burco oo run ahaantii ahaa ninka warka inantana soo gaadhsiiyey oo khayrkaa nagala shaqeeyey, annana aanu muxuu ahaye gaadhsiinay dadkii, iyo cid walba oo hawshan ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaan ku wareejinayaa walaasheen Carafa Maxamed Ibraahim in ay dareenkeeda ka hadasho. Carafa, dareenkaaga maanta?
Dareenkayga ma qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. In badan baan ku xidhnaa, waan murugaysanaa, cidhiidhi waan dareemay, laakiin markii uu yimi Cabdimaalig Muuse Coldoon, farxadeyda lama koobi karin. Aad ayaanu farxay markuu igu yidhi waad baxaysaa insha Allah, niyadda khayr u sheeg, anaan kaa saariyo meesha. Aad iyo aad baanu farxay, wallaahi bilaahi. Waayo in badan baan ku xidhnaa xabsiga Burco, 3 sanaan ku xidhnaa. Aad ayaanu faraxsanahay dadkii i caawiyey, lacagta iga soo bixiyey, iyagana waan mahad celinayaa. Bishaa Rabadaan khayr kale ay sadaqo u noqotay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Muddo intee leed god xidhnayd?
Muddo intaan xidhnaa 3 sano weeyaan. Xadhigu wuxuu igu dhaafay sanad iyo 2 bilood buu igu dhaafay. Intii laygu soo xukumana wuxuu ahaa 16 bilood, 2 sano oo gaagaaban bay ahayd. Marka intii hore rajamaan qabin, waan murugaysanaa, laakiin markii aan maqlay Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ku yimi, aad iyo aad baan farxay. Rajaa i gashay, riyaa i gashay. Dee waxaan niyadda iyo maskaxda oo sheegay, markaas maskaxdii niyaddu bay degtay inaan baxayo ayaanu sheegay, maskaxda iyo niyaddaba ayaanu sheegay, maasha Allah.
Waan xasuustaa maalintaa waad ilmaysay.
Haa, farxad baa la ilmeeyey maalinta markii aan laygu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon baa yimi. Farxad baan aad iyo aad ula ilmeeyey, wallaahi bilaahi. Islaan askariyadaabaa soo gashay oo ka tirsan xabsiga Burco. Waxay igu tiri Carafooy soo bax, waad baxaysaaye. Markaasaan ku ihi wallay wallaahi. Markaasay igu tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ku yimi. Aad ayaanu farxo, waan farxadsiin waaye, wallaahi aad ayaanu farxay, maasha Allah. Ilaahay bay mahad u sugan tahay.
Alaabtaadi meeday?
Alaab ma soo qaadan.
Xagaad kaga timi?
Alaab badani bay may oolinoo busta yariyo waxay haayeen, bustayina waan iska daayo, cuncun baa meesha ka qaadayo, alaabtii waan iskaga yimi. Wallaahi xabsigu xanuun weyn bay waxay fikir cidhiidhi habeenkii, qof dee xadhig tirsanaya iyo qof xadhigii ka dhammaaday xaquugu taba taalay. Wallaahi dhibaatadiisa Ilaahay unbaa dee dareemi karaa. Aad iyo aad baan u murugoo jiray, habeenkii oo dhan maan seexan jiray. Fikir saan u fikriyey baan xanuustay. Macal meesha jeelka xanuuno badan baan kala soo kulmay, marxalo badan baan kala soo kulmay. Haddana Ilaahay bay mahad u sugan tahay.
Muxuu ahay, maadaama lacagtii lagaa bixin waayey oo lacagtii muxuu ahay aad kaa maqnayd muddo, Aad 3 sano ku xidhnayd, ka warran, saad ma rajo beeshay?
Haa, waa rajo bee, rajo mar rabo, rajo dibadda dee weli rajo dibad maan gelin, like qofku markaas soo baxayay, anna waxaan odhan jiray goortuu Ilaahay ii qoro ayaa baxaya, Ilaahay baan u tala dhiibtay, insha Allah waqtigaygaan baxaya, ninkuna iska baxa ayaan dadka ka odhan jiray. Rajo maan lahayn dee, niyadun baan dhisan jiray oo ka odhan jiray goortuu Ilaahay qoraan baxaya, insha Allah.
Dad aan ku garanayn oo Ilaahay dartii kugu sadaqaystay oo deynta kaa bixiyey, lacagtaa lagu leeyahay kaa bixiyey, maxaad odhan lahayd dadka ayaa jira?
Waa run, dadka waxaan odhan lahaa dee Ilaahay iyaguna waxay jecel yihiin jannada uga horreysa Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxay jecel yihiin jannada uga horreysa ha siiyo. Waan u mahad celinayaa inantaa caarkaan ahay oo 15 jir kusoo gashay oo 17 jir maanta kaga baxday.
8.
18 jir kaga baxday xabsiga Burco weyn, oo lacagta igu caawiyey in layga bixiyo, qof iga bixiyanaysan ina yaroo miskiinaan ahay. Waan u mahad celinayaa, iyaguna way mahadsan yihiin 100%.
Xorriyadda iyadana ereye ku cabir, xorriyadda macaankay leedahay.
Xorriyaddu wallaahi waa macaan, lama soo koobi karo. Dee hore loo yidhi maxbuus ciilan ayuunbaa garanaya xorriyaddu waxay tahay. Dee maanta xorriyadaydu, wallaahi xorriyadaan helay maanta dareenkayga lama koobi karo, wallaahi bilaahi tallaahi aad ayaan u faraxsanahay. Marka qofkii xorriyad haysta, qofkii xidhan ayaa dareemi karo xorriyaddu waxay tahay iyo macnaheeda ayuunbaa dareemi karaa.
Ereygaaga ugu dambeeya maxaa odhan lahayd halka aan in badan su-aal ku weydiinayay? Maxaad dhaaftay? Maxaad jeceshahay inaan ka tirahdid? Waa kuu daayay microphone xaggaada eegi.
Waxaan odhan lahaa, waxaan mahad celinayaa ta koowaad Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay mahad way u sugan tahay, isagaan mahad celinayaa, dadkii caawiyaan mahad celinayaa oo xorriyaddaydii igu caawiyey ya ayaan mahad celinayaa, maasha Allah, bismillaahi kariim.
Intaasaan ku joojinaynaa. Annagana run ahaantii haddaan nahay Kaalme Kuwan, farxad gaara bay noo tahay inay walaasheen soo baxdo maanta oo ay xorriyadda, leydha xorriyadda nala qaadanayso. Waxaa jira maxaabiis kale oo rag iyo dumarba leh oo aan doonayno inaannu Ramadaanta sii dayno. Qofka jecel inuu ka faydo dhibta maxaabiista, fadlan nala soo xidhiidha. Waxaa jira dadiyow baa jira qaar lagu leeyahay $1000, 500, 300, 200, $1000 wax ka badan. Dad baa jira maanta idiin baahan aad awoodi kartaan inaad ka faydaan. Fadlan waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada kale ah 0634700966. Intaasaan ku joojinaynaa. Khayr baynu iska ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.